Wasiirka arrimaha dibadda Bakistan Maqduum Sheekh Mahmuud ayaa la kulmay Sheekh Maxamed bin Rashiid Al Maktuum oo ah adeegaha ra'iisul wasaaraha Imaaraadka Carabta, madaxweyne ku-xigeenka iyo weliba wasiirka difaaca dalkaas. Waxa uu kala xaajooday liiska xukuumadda Abu Dhabi ay ku soo saartay 13-ka dal ay ka joojisay in ay siiso dalkugalka Imaaraadka visa si wax looga bedelo go'aankaas, iyada oo lagu dheelitirayo xiriirka labada dhinac. Wasiirka arrimaha dibadda Bakistan oo Khamiisii tagay Dubay ayaa waxa uu sheegay in muwaadiniinta dalkiisa ay u shaqo tagaan Isutagga Imaaraadka Carabta, go'aanka looga joojiyey dalkugalkana uu saameynayo. Qureyshi waxa uu wadahadalkiisa ku qotamay xoojinta xiriirka walaaltinimo, kan ganacsiga, maalgelinta iyo weliba qodobo kale. Wasaaradda arrimaha dibadda sidoo kale waxa ay dhigeeda Dubay kala xaajootay qurba joogta Bakistan, sidaasi waxaa lagu yidhi war laga soo saaray kulankaasi. Muwaadiniinta Bakistan Imaaraadka waxa ay uga dhigan tahay dalka labaad oo ay ku badan yihiin, waxaana booska koowaad galay Boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyaga oo qabta adeegyo kala duwan sida ku cad diiwaanka shaqadooda oo gacanta ay ku haysa wasaaradda arrimaha dibadda. Bishii Nofembar sanada 2020-ka dalka Bakistan oo tiro ahaan lagu qiyaasay 1.5 milyan ayaa dalkeeda waxa ay u direen lacag dhan 519.5 milyan. Waxa ay markaasi u dhigantaa 22% lacagta ku dhacda koontada bangiga dhexe. Sacuudiga oo ah dalka koowaad oo ay ku badan yihiin muwaadiniinta Bakistan, waxaa lacagta laga xawilay ee ku dhacday bangiga dowladda bishii Nofembar ee sanada 2020-ka oo gaartay 615 milyan, sida ku cad daraasad dabagal ahi oo lagu sameeyey. Xukuumadda Imaaraadka Carabta ayaa 18-kii bishii aynu soo dhaafnay Nofembar ee sanada 2020-ka si lama filaanay waxay u joojisay in fiisooyinka dalkaasi la siiyo muwaadiniinta 13 wadan sababo amni awgeed, waxaanay kala yihiin wadamadaasi Algeria, Iiraan, Ciraaq, Kenya, Lubnaan, Libiya, Bakistan, Soomaaliya, Syria, Tunisiya, Turkiga iyo weliba dalka Yemen.